Maalintii uu Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre soo istaagay xadka magaalada Mandheera isagoo ah qaxooti, hadda waa qaxooti, waxay ahayd maalin naxdin iyo yaab leh. Ninkii 21-ka sano awoodda ku xukumayay dalka Soomaaliya ugu dambeyn wuxuu hadda taagan yahay xadka magaalada Mandheera, isagoo raba inuu oggolaansho ka helo ciidanka xadka jooga ee Kenya. Salaamu calaykum. Sanadkii 1991-kii, galabnimadii 26-kii Janaay, jawi Muqdisho ma ahayn mid caadi ah. Madaxfida USC ayaa bilaabay inay ku soo dhacaan gudaha derbiyada Villa Soomaaliya, iyadoo qiiqi uu qariyey madaxtooyada dalkeena. Dad badan ayaa moodayay in taariikhdii Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre ay halkaas ku dhammaatay, balse madaxtooyada dhexdeeda waxaa ka socday go'aan qaadasho adag. Madaxweynuhu isuma dhiibin qoos, wuxuu qaatay go'aankii ugu xumaa uguna adkaa ee noloshiisa, inuu baxo isagoo raba inuu dib u soo laabto. Saacadihii u dambeeyey, sirdoonka iyo ciidanka ilaalada madaxtooyada waxay gubayeen feelal muhiim ah, halka madaxweynuhu dhex fadhiyey qolka isgaarsiinta. Bal soo dhowdaa saaxiibayaal, maanta waxaa iisoo bandhigayaa dagaalkii 14-ka maalmood. Maxaa ka dhacay furimaha dagaalka ka hor intaan dalku gebi ahaanba dumin? Bal intaan muuqaalku gelin, haddii aad ku tahay markii ku horeysa oon soo boqoto, waxaa kaa codsanayo waa codsi ah, waa codsi inaad muuqaalka like garaysid. Like-tu waa ii muhiim. Sidoo kale gambalaalka furo si video walbo cusub kuu soo gaaro. Aad baad u mahadsantahay. Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre kama bixin Muqdisho isagoo diyaarad raacay ama maamuus leh. Wuxuu dhex galay ciid, qaax iyo rasaas, isagoo marayay waddada Afgooye iyo Shabeellada Hoose, isagoo saaran gaari gaashaaman. Habeenadii u horeeyey waxay ahaayeen kuwo xabsi iyo dhuumaalaysi badan, iyadoo sirdoonka jabhadaha ay ku raadjoogeen raadkiisa. Hogaamiyii dalku wuxuu dhex seeday miyiga geedaha hoostood, isagoo mararka qaarkood waayayey biyo nadiifa uu cabo. Waxa uu heliyey qoyskiisii iyo ciidan yar oo aamin u ahaa ilaa daqiiqadii u dambeysay. Ma jirin raaxo kale, waxaa jiray qorshe qarsoon oo uu ku gaarayay dhulka uu ku dhashay ee gobolka Gedo, halkaasoo u arkay inay tahay barta keliya uu ka bilaabi karo rogaal celin military. U kaadi bal, adigoo raalli ah, waxaa kaa codsanaa muuqaalkan inaad like garaysid si uu u gaaro saaxiibo badan. Haddaba like-tu waa ii muhiim, muuqaalkan like garay, aad baad u mahadsantahay. Kadib safar toddobaadyo qaatay oo khatar badnaa, Siyaad Barre wuxuu ugu dambeyn gaaray deegaanada Garbaharey iyo Baardheere. Gobolka Gedo wuxuu u noqday gabaad aamina uu ku neefsaday markii ugu horreysay muddo bilooyin ah. Halkaas waxaa ka bilowday inay isugu soo ururaan haraadiga ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan guutooyinkii ka soo baxay gobollada dhowdhow. Taageerayaal hubaysan iyo dadka deegaanka ayaa isugu yimid si ay u garab istaagaan. Waxay ahayd xilligii uu dib u dhalinayay rajadii militariga ee taliskii hore, iyadoo Baardheere ay isku beddeshay xarun sirdoon iyo militari oo aad u weyn, laguna diyaarinayay qorshaha dib u qabsashada caasimadda Muqdisho. Abaabulkan cusub wuxuu ahaa kii ugu dambeeyey ee uu madaxweynuhu shakhsiyan u kormeerayay. Inkastoo uu ahaa oday weyn oo daalay, haddana maalin kasta wuxuu ku dhex jiray xeryaha tababarka iyo dhufaysyada ciidanka, isagoo bixinayay khudbado dhiirigelin ah. Saraakiishii ugu awoodda badneed uguna khibradda badneed ciidanka ayaa halkaas isugu soo ururiyey si ay u dejiyaan qorshe dagaal oo lagu rogaal celinayo Muqdisho. Hubkii iyo sahaydii ayaa laga keenayay meelo kala duwan, iyadoo xitaa sirdoonka ay bilaabeen inay xiriir la sameeyaan maleeshiyeedka ku sugan caasimadda si ay dhabarka ugu weeraraan jabhadda USC. Qof kasta oo joogay Gedo wuxuu dareemayay in dagaal weyn oo go'aaminaya masiirka dalka uu soo socdo. Bishii Abriil ee sanadkii 1992-kii waxaa si rasmi u bilowday weerarkii weynaa ee taariikhda galay, looguna magac daray dagaalkii 14-ka maalmood. Dagaalkan ma ahayn kii jabhadaha oo keliya, ee wuxuu ahaa iska horimaad u dhexeeyey laba awoodood oo militari. Dhinac waxaa ka taagnaa ciidanka daacadda uu ahaa Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre, dhinaca kalena xoogagii USC ee uu hogaaminayay Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid. Dhawaaqa madaxfida BMK ayaa ka yeerayay xadka u dhexeeya Baydhabo iyo Gedo. Waxay ahayd markii ugu dambeysay ee labada dhinac ay isku tijaabiyaan hubka ugu culus ee ay lahaayeen, iyadoo qof kasta uu ogaa in guusha dagaalka ay la macno tahay hanashada xukunka dalka. Qofkii dagaalkan ku guulaysta ayaa xukumaya dalka. Labada dhinac fikirkaas ayaa ku jiray. Yaa adkaaday? Maxaase dhacay?
14kaas maalmood waxay ahaayeen naar u dhexaysa laba dhinac oo kala adkaaday. Furimaha dagaalka ma jirin nasasho habeen iyo maalin ah. Madaxfyada labada dhinac ayaa gubay dhuldaaqsimaadkii iyo deegaanadii dadka rayidka, iyadoo tuulooyin badan ay dambas noqdeen. Askarta labada dhinac waxay ahaayeen Soomaali isku isir ah, ma ahayn kuwo ajnabi kale ah. Waxay ahaayeen laba wiiloo Soomaali ah oo midba qoral siiyey ama midba qof kale uu mas'uul ka yahay. Waxay ahaayeen kuwo isku isir ah, isku af ah, isku dhiig ah, laakiin mid walba wuxuu rumaynayay qorshaha iyo amarka hoggaankooda. Khasaaraha dhimashada ayaa ahaa kii ugu badnaa ee hal goob ka dhaca xilligaas, iyadoo midka askartu ay yaaleen inta u dhexaysa Baydhabo iyo Baraawe. Waxay ahayd xilli ay dadku garwaaqsadeen in dagaalku uusan ahayn mid dhaqso ku dhammaanaya. Waxa la iska horgeeyey waxay ahaayeen wiilal Soomaaliyeed, isku dhiiga, isku afka, ma ahayn Etoobiyaan iyo Soomaali, ma ahayn Kenyaan iyo Soomaali. Waxa la iska horgeeyey waxay ahaayeen wiilal Soomaaliyeed oo dalka u dhashay, isyaqaana, isgaranaya. Dadkaasaa la iska horgeeyey oo halkaas ku baaba'ay. Ciidankii ka soo ruqaansaday gobolka Gedo waxay lahaayeen hal hadaf oo cad: inay marka hore go'doomiyaan magaalada Baydhabo, kadibna ay u tallaabaan waddada dheer ee u gasha Muqdisho. Guulo hordhaca ayay gaareen maalintii u horreysay ee dagaalka, iyagoo USC ay dib u riixay dhowr iyo toban kilomitir. Rajadii Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre cirka ayay isku shareetay, isagoo u maleeyey inay dib u hantiyeen awooddii loogu adkaaday sanad ka hor. Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre wuxuu aaminsanaa in haddii uu Baydhabo galo, waddada Muqdisho ay u furnaan doonto, laakiin daban xeeladaysan ayaa u qolnaa ciidankaas, iyadoo sirdoonka jabhadaha USC ay bilaabeen qorshe ay ku weerarayaan ciidanka Gedo. Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre wuxuu aaminsanaa in hadduu Baydhabo uu galo, Muqdishona uu sidaas ku galay, balse Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid jawigu wuu bedelay. Wuxuu aaday dhankaas iyo gobolka Gedo inuu dhabarka ka soo toogto ama gadaal ugu imaado. Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid markii uu maqlay abaabulka iyo weerarka xooggan ee ka imaanaya dhanka Gedo, wuxuu amray in la isku geeyo dhammaan awoodda USC ee gobollada dhexe dhanka Baydhabo. Ma ahayn dagaal sahlan oo hal dhinac ah. USC waxay isticmaalayeen xeelado dagaal oo cusub oo ay ka barteen dagaaladii jabhadeynta, iyadoo ciidanka Gedo ay ku soo jiiteen dhulka xidlada ah, kadibna ay dhinac kasta weerarka dabagalka ah ku sameeyeen. Iska hor imaadkii ka dhacay deegaanada Buurhakaba iyo Baydhabo wuxuu ahaa kii ugu qaraaraa. Halkaasna ayuu dagaalku ku sii xoogaystay maalintii toddobaad, iyadoo labada dhinac ay isku qubayeen rasaas. Markii la gaaray maalintii 10aad ee dagaalka, sahaydii, shidaalkii iyo hubkii ayaa bilaabay inay si aad ugu yaraadaan ciidankii Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre. Gobolka Gedo ahaa halka lagu soo quudinayay ciidanka ayaa aad uga fogaaday furmaha dagaalka. Waddadii sahayda ayaana lagu sameeyey dhowr weerar oo USC ay ku geysteen. Askartii Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre waxay bilaabeen inay dareemaan daal xad dhaaf iyo quus ka dhalatay biyo la'aan iyo cunto yari. Rajadii weyneeda ahayd dib u qabsashada Muqdisho waxay bilowday inay u muuqato mid madow oo aan weligeed rumoobeyn, iyadoo saraakiisha qaar ay bilaabeen inay madaxweynuhu kula taliyaan dib u garasho. Weerarkii rogaal xaliska ee ugu dambeeyey ay soo qaadeen xoogga USC ayaa noqday mid aan gebi ahaanba la iska caawin karin. Ciidankii ka yimid Gedo ayaa lagu qasbay inay dib u gurtaan si ay naftooda u badbaadiyaan. Ma jirin fursad lagula dagaalamo. Madaxfida USC ayaa soo gaarayay meel u dhow saldhigga Baardheere, iyadoo khalkhal uu galay taliska dhexe. Fashilkan dhanka militariga ah wuxuu soo afjaray hami kasta oo Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre uu ku doonayay inuu dalka mar kale u xukumo ama dib ugu soo laabto Villa Soomaaliya. Wuxuu bilaabay inuu ka fakero badbaadada qoyskiisa. Markii uu madaxweynuhu indhihiisa ku arkay in ciidankiisii u dambeeyey ee uu ku kalsoonaa ay kala jabeen, wuxuu qaatay go'aan taariikhi oo masiiriya si uu uga fogaado in gobolka Gedo gabi ahaanba dhiig ku qormo ama isaga iyo saaxiibadiisii gacanta loo geliyo jabhadaha. Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre wuxuu bixiyey amarkii u dambeeyey in loo dhaqaaqo dhanka xadka Kenya. Waxay ahayd habeen madow oo ay dadka Gedo weligood xasuusanaan doonaan, iyadoo kalanyo baabuur ah ay qiiq iyo boodh kaga tageen dhulkii ay muddo ku dhow 2 sano iska caawinta ka wadeen.
Safarkaani ma ahayn mid qorshaysan ee wuxuu ahaa baxsi degdeg ah. Dowladda Kenya waxay markii hore aqbashay inay magangelyo bani'aadinimo siiso madaxweynihii hore ee Soomaaliya, laakiin cadaadis weyn oo siyaasadeed ayaa isla markiiba ka bilowmay caalamka iyo gudaha Muqdisho. Jabhadihii Muqdisho ka talinayay ayaa dalbaday in loo soo qaado si maxkamad looga saaro, halka dowladda Kenya aysan doonayn in dhib weyn ay dhex gasho. Muddo kooban oo uu ku sugnaa xeryo military oo ku yaala Kenya kadib, waxaa bilowday wadahadallo u dhexeeya dalalka Ururka Midowga Afrika si loogu helo meel ammaana uu dego madaxweynuhu, iyadoo laga fogeynayo inuu xasilooni darro u keeno gobolka. Ugu dambeyntii, kadib markii dalal badan ay diideen, dowladda Nigeria ayaa aqbashay inay magangelyo siiso madaxweyne Maxamed Siyaad Barre. Safarkii loo qaaday magaalada Lagos wuxuu ahaa kii ugu dambeeyey uu dalkii uu xukumayay kaga fogaado, isagoo aan hubin inuu dib ugu soo laabanayo waddankii uu 21 sano xukumayay. Inkastoo uu ka fog weynaa Soomaaliya, haddana sirdoonku waxay sheegayeen inuu mar walba la soconayay xaaladaha dalka, isagoo xiriir la lahaa saraakiishii Gedo ku hartay ilaa geeridiisii sanadkii 1995-kii. Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre bixitaankiisu wuxuu calaamad u ahaa dhammaadkii hal xil oo dowladnimo adag ahayd iyo bilowgii foodo iyo burbur raagay. Maalintii uu baxay, burburkii iyo foodadii Soomaaliya ka bilowday ilaa maanta waa mida taagan. Ma aanan helin dowlad tiisa la mid ah. Burburkii maalintaas bilowday ama qabyaaladii maalintaas bilowday ilaa maanta waa mida taagan. Bixitaankii Gedo iyo fashalkii dagaalkii 14-ka maalmood waxay ahaayeen cutubkii u dambeeyey ee lagu soo afjaray buuqii xukunka dheeraa ee madaxweyne Maxamed Siyaad Barre. Taariikhdan dhiig badani ku daatay waxayna baraysaa masiirka awoodda iyo sida dalku u dumi karo marka la waayo tanaasul siyaasadeed. Daawade, maanta maxay kula tahay casharka ugu weyn ee ay tahay inaynu ka barno dhacdadan? Miyay jirtay fursad looga bogsan karay burburkan? Fikirkaaga hoos nooga reeb. Channelkayga Rays History waxaan had iyo jeer idin soo gudbinayaa siraha qarsoon ee taariikhda. Subscribe dheh si aadan u seegin qaybaha kale ee documentary-ga. Aad baad u mahadsantahay. Waxaa inoo ballanaa barnaamijkan barnaamij la mid ah. Tana kula dambe xiisa leh. Ciao ciao.